Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo qaybo ka mid ah warfidyaanka kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland iyo guddiga ka hortaga caabuqa COVID-19 ku eedeeyey inaanay qalabkii lagaga gaashaamanayay xanuunka COVID-19 ee loogu deeqay Somaliland inaanay u qaybanin bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaanu xukuumadda ku dhaliilay dhimashada uu sababay xanuunka COVID-19.
Maalin walba xukuumadda loogama baahna ama inaguma filla warbixinta uu agaasimuhu maalin walba jeediyo. Wax ka ballaadhan baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay baahiyaha aasaasiga ah ee bulsho siduu u saameeyey xanuunku, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, saamaynta bulsho ee uu inagu yeeshay weli iyadoo xukuumaddu ka hadlaysa ama guddidu ka hadlaysaba mayna arag. Waxaynu xukuumadda uga baahan nahay waxay qabatay oo ilaa imika ku guulaysatay inay ummadda u soo bandhigto. Haddaanu yar dhaadhaco, xanuun baa imika jira xun. Xanuunkaasi saamayn badan buu inagu yeeshay. Oo ay kow ka tahay dhaqaalaha, caafimaadka bulshada iyo dhammaan, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay ganacsiga. Markaa xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay la timaado qorshe cad ama siyaasad cad oo ku aadan roolkeeda. Tusaale haddaan soo qaado, iminka dadka recoveryga ama dadka xanuunka ka bogsada iyo dadka dhintay baa isleeg. Waa qadar Ilaahay baa qoray dhimashada, laakiinse waddan ay isku dhowaataa adduunyada, waddan ay isku dhowaataa dee ma jirto. Dadka ka soo doogay xanuunka iyo dadka dhintay, anu waxaan qabaa inay farsamo xumo tahay, inay qorshe xumo tahay. Dadka imika qaaday ama positifeka ama xanuunka qaba iyo dadka ka soo doogay, labada inay labadaas isku dhowaadaan bay ahayd. Dadka ka soo doogay xanuunkii ka bogsaday iyo dadka qaaday, labadaas inay isku dhowaadaan bay ahayd. Laakiin may ahayn in dadka dhintay iyo dadka ka soo doogay isku dhowaadaan.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay saameynta uu xanuunka COVID-19 ku yeeshay macalimiinta, waxaanu dowladda ku eedeeyey inaanay macalimiinta dugsiyada u qaybin raashin horey loogu ballanqaaday, waa sida uu sheegay.
Macallimiinta dugsiyada qur-aanka waxaa lay sheegay inta Hargeysa ka duwaan gashan in 2000 iyo saayid ay yihiin. Qoysas baa ku tiirsanaa, iska daa gobollada. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay macallimiintaasi gaadhaan 20,000 ama 30,000 inay gaadhaan. Dad baa ku tiirsanaa qoysasa. 4 bilood iyo jarjarna waynu maraynaa. Bisha hore hadduu isdabaro, ta labaad isdabaro, ta saddexaad way adkaanaysaa ama ta afraad. Guddida waxaan leeyahay macallimiinta hawsa loo eego. Raashinaa loo ballan qaaday sida kuwa madaariska oo kale qur-aanka dhiga, raashinkii weli alaanka ilaa imika lama siin, guddidu maysi.
Dhanka kale, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qoraal ay 18-kii bishani soo saareen muwaadiniin reer Somaliland oo ay halkudheg uga dhigeen baaq shacab.
Baaqa shacabka waxa weeye waa niman dhallinyaro oo muwaadiniina oo gobollada Somaliland oo dhan ka soo jeeda. Markaan arkay magacyadooda, gobolladoo dhan bay ka soo jeedaan. Inamadaa waxay soo saareen anugu waan taageersana. Maalintay soo saareen 18-ka Mey ayuun baan jeclaa inay horreysiyaan, maadaama maalintii qaranka ay ahayd maalin qaran, inay hambalyada shacbiga horreysiiyaan oo ay yidhahdaan waxaanu hambalyaynaynaa shacbiga Somaliland, dabeedna dhaliilaha jirana sheegaan. Laakiin dee waa khaladku u dhici kara. Inamadaa waxaan u arkaa inay wax saxa soo jeediyeen, in laga dhaga adaygana maaha, waa in xukuumaddu ka jawaabtaa baaqooda. Waa niman muwaadiniina dalka u dhashay oo badankoodu welibana niman shaqaysta ah.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.